Soomaaliduna waxay tidhaahdaa nin meel u caddahay meeli ka madow. Golaha deegaanku iyagun maaha, xubnaha kaleba waxan way arkeen, waana wax jiro xaqiiqa.
Maayirka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa gaashaanka u daruuray eedeymo musuq maasuq oo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ay maalintii shalay ahayd warbaahinta u mariyeen. Maxamed Amiin Cumar Cabdi, maayirka magaalada Gabiley, oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa, ayaa hadalka xildhibaanadaasi ku tilmaamay kuwo ay gacan kale ka dambayso siduu hadalka u dhigay. Waxaana uu maayirku sheegay inay xildhibaanadaasi isku maandhaafeen xisaab xidhka miisaaniyaddii 2021-ka, kuwaasi oo uu tilmaamay inay qoondooyinka qaar isdhimeen siduu sheegay.
Xubno lacag badan sheegayo 7 bilyan baa maqan mahaa runtii dee halkay ku maqan tahay iyagaa sheegi doona, annagu wax caddaymoanu u haynaa ma jirto. Sidoo kale musuq maasuq baa dhacay iyo waxyaalo noocaasoo eedeymaa bay xubnahaasi sheegayeen golaha deegaanku. Waanu ka xunnahay runtii qofku waxaanu caddeymo u hayn inuu dee bulshada la wadaago oo bulshadii soo dooratay oo tacabkii iyo duruufihii doorasho dee aanay maskaxdooda kasii bixin. Qofkuna waxa wanaagsan dee wuxuu sheegayaa inay noqdaan wax dhab oo xaqiiq ku qotama. Markaa runtii farsamo ahaan iyo mabaadi ahaanba arrintaasi arrin jirta ma aha. Waxaa jiray muranka keenay waa arrinta qoondada. Qoondadana jiritaankeeda iyo jiritaan la-aanteeda runtii hay-adaha ay khusayso ayaanu isla garay inaan u gudbinno. Fadhiyadaa kala duwanee golaha ka hor aanu soo gallay iyo golaha iyaga oo ajenda ahaan markaanu isla qaadanay muddo 4 cisho ah ayaanu halkaa isla dhaafi lahay. Dee wakti shaqay ummaddu naga sugaysaa, saacad kasta oo aanu gallaa ama wax maalayacniya lagu bixiyaa waa saacad bulshada ka go-an. Markaanu aragnayna arrintaa garawshiyo ay dee xubnaha golihii keenayaan inaanay jirin, waxaanu go'aansannay shir guddoon ahaan inaan arrintaa hay-adaha khusayso u gudbinno. Sidii baana runtii aanu ugu gudbinay. Marka arrintaa waxaan jecelahay runtii dee inay bulshadu sidaa u fahanto aanu ula wadaagno. Xubnaha hadlayay waxaa moodaa weli inay dee cambaign oo khayriyooyinkii ololihii iyo runtii ay ka hadlayaan weli cambaign ku jiraan. Xaqiiqda iyo shaqada taalla iyo dee howlahana way kala duwan yihiin. Waxaa odhan lahaa runtii xaqiiqda kusoo dhowaada. Dee in ummadda loogu sheekeeyo waxaan jirina ma wanaagsana. In la yidhaahdo musuq maasuq baa jiray iyo isdabamarin baa jirtay iyo waxani waa wax horena aan usoo maqli jirnay oo dee ay fududahay in la iska yidhaahdo. Jiritaankeeda iyo jiritaan la-aanteedana dee xaqiiqda iyo waayaha sheegaya. Annagu halkan magaaladan halkaanu dowladdan hoose ugu nimi iyo halkay joogto bulshada ka markhaatiya. Hantida ummadoo sidii ugu wanaagsan inaan u maaraynayna waa tacabka waa waxa keenay tacabka gobolka ka muuqda meel walba. Maantana dowladda hoose ee Gabiley dhaqdhaqaaqa maaliyadeed waa wax online ah oo ciddii u baahan ay arki karto. Isla xisaabtan iyo daahfurnaan runtii halkaasaanu ka joognaa. Ciddii sheegaysaana dee mushkiladu ma aragno oo dee iyaday ku eeg tahay. Hase yeeshee arrintan runtii aadka igu la yaabka badan leh waxa weeye in qofku waxaanu hubin oonu Ilaahay la hortegayn oo aayado qur-aan u daliishado. Arrintaasaa arrin runtii nagu cusuba. Waxaan leeyahay waa bal waxa kaleha la isku jiijiito, laakiin dee aayadaha qur-aanka kariimka iyo hadalka Ilaahay iyo axaadiistiisa dee ha noqdaan aynu u meel dayno oo waxa weeye runtii dee inaan siyaasadda u adeegsan. Wax jirana dee runtii markaa sheegayso waxay ku wanaagsan tahay inaad wax jiro sheegto. Markaa runtii inahaasaan iftiimin lahaa.
Maxamed Amiin Cumar Cabdi, maayirka magaalada Gabiley, ayaa dhinaca kale sheegay in khilaafka soo kala dhex galay xildhibaanadani golaha deegaanka loo gudbiyey wakhtigani wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland.
Shalay fadhigeygii maalintii afraad markaanu halkaa qodob isla dhaafi weynay ayaanu runtii shirguddoon ahaan go'aansannay inaanu badhasaabka gobolka arrinta u gudbinno. Saasay ku timid. Badhasaabkuna maanta isugu kaayo yeedhay. Kulankaa badhasaabkana natiijada ka soo baxday waxay noqotay in wasaaraddii arrimaha gudaha arrinka loo gudbiyo, iyagaana hadda gacanta ku haya wixii dee go-aana iyo wixii la xidhiidhana iyagaa soo gudbin doona insha Allah. Arrintan kale waa si aan sheegayo, sida dakhliguba meelaha qaar wax ka badan uga soo xeroodeen, meelaha qaarna aanu usoo xoroonaynu u saadaalinaynay.
Si lamidabaa kharashkana loo saadaaliya. Marka meelaha qaar kharashkii aanu saadaalina kharash ka badan baa noo yaala, meelaha qaar kharashkii aanu saadaalinay ku ka badan baa ayaa baxay, meelaha qaarna way isnoqdeen. Marka waxa weeye wax gaara maahe, waa wax si guud u jiro oo dee heerarku saas ugu kala badan yihiin. Dakhliga kharashna way saameysaayo, dee waxaan sanad ka hor baa ayaa la qorsheeyey, waxaana ku xidhan tahay howlaha dadweynaha loo hayo iyo kolbaa hawshu siday tahay.
Khilaafkani ka dhexeeya xildhibaanada golaha deegaanka ayaa soo ifbaxay kadib markii maalintii shalay ahayd qaar ka mida xildhibaanada golaha deegaanku ay maayirka eedeymo musuq maasuq warbaahinta u mariyeen. Sakariya Nuux Ibraahim, CBA TV, gobolka Gabiley.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.